Dayrka ilmo Maxamed Sheekhna waa la daynaya, ka ilmo Xirsi waa la daynaya, ka dadka kalena waa la furayaa. Ma aha cadaalad.
Sidaa geedhkaa loo dumiyey 50-ka sano jiray ayaa kuwa 5-ta sano jirayna loo dumin doonaa.
Waxaa inta badan aanu jiidhna waxay ahaayeen meelihii kumeelgaadhka ahaa. Kani rasmi buu ahaa, waddanka waa loogu soo galay isagoo saa u dhisan. Maantana waxay noqonaysaa in la raaciyo quruxda magaalada haddii laga ka dhigo.
Maanta halkan goobtana joognaa waa gurigii ilaa u naxariista aabbahay Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur. Dayrkan maanta aanu furfurayno waxa uu aabbahay dhisay, Ilaahay ha u naxariiste, 1981. Waxaa laga joogaa muddo dhan 44 sannadood baa laga joogaa. Aniga wax yar buu geedhku iga wen yahay, ees qiyaasay dee waa caynkaas. Markaa runtii maanta runtii dadka reer Burco, aniga ee maayirku Hargeysaanu ka nimi, xalay shalay baanu soo gallay. Waxa baryahanba saxaafadda lasla dhex marayay gurigan dayrkiisii waddaduu yaallaa, magaaladii kale xogayuu wuu burburinayaa, gurigiisiina ma uu waxba kamuu qabanin. Ma dadka masaa lagu joogsanaya? Ees qiyaasta soo saa may ahayn? Dibiga gawrac sac waa ku quusta, soo may ahayn? Waa la gowracayaa maanta, waana la bannaynayaa guriga wasiirka ees qiyaasag. Qof kastoo reer Burco ah, waxaannu halkan aniga ee maayarku maanta halkan iyo xildhibaankan dhinacayga taaganiba aanu u nimi in Burco ku qaadato oo qof kastoo loo imanayo ama dayr ama jingad ama wax kasta ha ahaatee in la furayo. Dadkuna caddaaladda waa loo simeeyey. Ma aha guriga Cismaan Maxamed ilmo Maxamed Sheekhna waa la daynaya. Anuu guriga maliyo, ilmo Maxamed Sheekh baa leh, waa dhaxalkii aabbaha, Ilaahay u naxariistay. Dayrka ilmo Maxamed Sheekhna waa la daynaya, ka ilmo Xirsi waa la daynaya, ka dadka kalena waa la furaya. Ma aha cadaalad. Maadaama aanu hawshan wadno, waa faras magaalihii Burco. Dayr kasta waa la furaya, jiingad kasta waa la furaya, kabar kasta waa la furaya. Wax kaloon idiin sheegayna oo naga go'an, dhammaan waxa dayr magaalada Burco ku yaalla, qodobkaa wada dhegaysta reer Burcow, dhammaan waxa dayr magaalada Burco ku yaalla wadduu dhulka dhexdeeda ku yaalla, soo maaha? Sida kanoo kale dee dhammaan waa la furaya.
Waxaynu qaadnay wax la wixii sandaqada waddada ku soo jeeday. Mar walba waddada la marayaa la qaadayay. Waxaa soo noqotay sidaa uu sheegayo aqalkan oo anugu baan ku garaadsaday isagoo leh geedhkaasi. Dhiiranaanta iyo wanaagga iyo tusaalahaas walaalkay uga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay cid kasta oo ay waddadu marayso waa la duminaya, ama anigu aan lahaado ama walaalkay xogayuu hala ahaado ama kayrkii hala ahaato. Geedharka magaalada dambe ee xaafadaha laga dhisay waa temporary, suu sheegay walaalkay. Temporary baa sida ta kale ay temporary ahayd, guriga kuma jiraan. Mar kastoo loo baahdo waa la duminaya. Geedh kasta oo reer leeyahay oo laga dhisay kitchen waa la dumin doonaa insha Allah. Marka lacagtaada ha iskaga khasaarayn. Maanta ragga geedhka doonayow, lacagtiina ha iskaga khasaaraynina. Waxaanu gaari doonaa sanadka dambe kalfadhigan inaanu geedhkiiba gebigiisaba joojinno oo aanu ka dhigno inuu qof walba gurigiisa iyo dhulka uu iibsaday uu geedhkiisa ku ekaado, uu geedhkiisa ka dhex dhisto, sida reer Hargeysa oo ay nin walba dhulkiisa markuu iibsanayo ku talagalay meesha geedhka uu ka dhisanayo. Sidaa geedhkaa loo dumiyey 50-ka sano jiray ayaa kuwa 5-ta sano jirayna loo dumin doonaa.
Waxaa inta badan aanu jiidhna waxay ahaayeen meelihii kumeelgaadhka ahaa. Kani rasmi buu ahaa, waddanka waa loogu soo galay isagoo saa u dhisan. Annagu waanu ku dhalannay isagoo saa u dhisan. Maantana waxay noqonaysaa in la raaciyo quruxda magaalada haddii laga ka dhigo. Markaa wasiirka waan ammaanayaa runtii go'aanka geesinimada loo qaatay oo dadka tusaale ugu yahay. Kii xogeeyaa laga bilaabay, hadday gurigayga jiidho geedhkiisa waa la jiidhaya insha Allah. Marka dadka reer Burcaan waxaan runtii ugu mahad celinayaa siday noola shaqeeyeen, ee u furfurteen, ay noogu dhaganuglaadeen. Cid keliya aanu u xidhnay arrinkaa ma jirto, cid kale aanu runtii aanu hawshaa enforcement ku samaynay ma jirto. Laakiin waa idinka arka maanta magaalada siday qurux badan tahay. Waxaa naga rabtaan waa waddooyin, waxaa naga rabtaa magaalada in la qurxiyo.
Taana waxay ku imanaysaa marka saa maanta noola shaqaysaan, aad noola shaqaysaan. Annaguna runtii diyaar waxaanu nahay inaan wax kastoo awooddayada ah iyo wax kastoo awooddayada aanan idiin doonno in magaalada runtii kaga shaqayno. Waddooyin badanna waanu wadnaa.
Qofka muwaadinka ah, ama mas'uul ha ahaado ama madax ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, waxa xaqa in la sugo inta uu imanayo meeshiisa oo uu isagu furfurto. Waa tusaale nool lexejecladii uu lahaa oo hanti ah oo taa aad arkaysaan oo laidin sheegaya inay 45 sano dhisnayd runtii in la burburinayo. Wuxuu baan anigu leeyahay, reer Burco, waddadaa aad baanu isugu qabsannay 7dii cashee u dambaysay. Waxaad doontaan baa lahaydeen, imay damqaynin, imay dhibaynin, waayo waxaan ogaa inaan go'aan isku mida oo qof kastaa uu siman yahay aanu sidayno. Quraan maxaa ku quuso quraanjo baan leenahay. Qof kastaa ha sii furfurto, qof kastaa isaga oo hantidiisa mas'uul ka ah ha sii dhammaysto inta aan loo imanin. Waxaa iman doonta ashkhaasta ka dhal adeegta in ganaax iyo qoorqabatin iyo culays aanan la jeclaynin inay ku iman doonto.
Waayo, ninku dhacla baa tahay, maadaama aad gurigaagii duminayso, aad ku garaadsatay, aad aabbahaa ka dhaxshay, aad maanta intaad cagaftii soo taagtay tidhi mariya. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Fulinta sida wacan u shaqaynaysana waanu u mahad celinaynaa, oo waxaanu idiin dooranay oo waxaanu idinku soo halgannay. Aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Bulshaduna waxay inaga rabtaa horumar.
44 sannadood buu geed ka dhisnaa. Wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Golaha deegaanku garab joogaa. Golaha deegaanka waa mas'uulkoodii ugu weynaa weeyaan ka dowladda hoose ahaan. Wuxuu nagu taageeraa waxqabadka dowladda hoose, wuxuu nagu taageeraa dhiirigelinta dowladda hoose. Ka golo deegaan ahaan aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Ninka geedh magaalada Burco ku haystow, ku quuso. Anigaa lay weydiinayey, reer Burco ay weydiinayey, waar ina Xuseen Tuurow, war maxaa Burco u duminaysaan ee xooghayaha ah aad geedhkiisa u dumin weydeyn? Isagoo Hargeysa joogaan waan kaasi la hadloo ku yidhi, waa reer Burco saasay leeyihiine, wasiir maxaad ka damacday? Wuxuu yidhi, isniintaan duminayaa. Wuu ka dhameeyey. Allah ku barakeeyo. Intiina soo socotana ee loo soo socdow, ilmaarayaal ka diyaar garooba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa seeladda Burco ilaa Siirooga Cabdiraxmaan Tuur, waddadan aan taagannahay, dadkii shacabka ahaa ee meheradaha ku haystay ee aan juuq odhanin ee sii furfurtay ee reer Burco, aad baan ugu mahadnaqayaa. 100% way mahadsan yihiin. Kuwa kalena ha ka sii furfurtaan. Wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.